Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa skin whitening mask, insha Allah. Waa isheeg mask ku cadeynayo oo ku qurxinayo oo aad ka heli doontid. Maaskan wuxuu kaloo kuu qabanaya, hadduu Ilaa yiraaha, isheeg in dhibcaha madmadow ee nabraha tagaan. Laba qeyboo ka kooban yahay. Qeyb aan ugu talagalnay inaan isku cadeyno oo maasha Allah ahoo dubka iskaga ridna ugu talagalnay, iyo qeyb labaad oo aan ugu talagalnay inaan isheeg dhibcaha madmadow ee nabraha ay ka tagaan inaan iskaga baabi'ino aan ugu talagalnay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like naga soo dhis oo barnaamijka insha Allah suulka saar. Amar ma aha, waa codsi insha Allah. Fadlan share garey barnaamijkayga ahaladaada iyo asxaabtaada insha Allah si ay uga faa'iidaystaan. Xitaa iimowgaada dariishadiisa saar si asxaabta kuugu xiran ee uga faa'iidaystaan barnaamijkayga. Halkan waxaan ka arkay asxaabta kanaalka ku xiran qaar ka mid ah oo lambarkooda lambarkayga haastaan inay iimowgooda ee dariishadiisa ee saareen barnaamijkayga. Waan uga mahadcelinaa. Waxaa leeyahay aad ayay ugu mahadsantihiin 100%. Jasaaka allahuma kheyr ayaan idin leeyahay. Insha Allah howlgalkeena laba qeyba u dhaca insha Allah. Waa alaab khatar insha Allah. Maaskan waxaa la dhahaa halkudhigiisa waa meesha aad joogtid isku caddeey. Waxaa la rabaa saxanka aad fadhisid korkiisa markaa ka kacdid, aa wejigaada dhaqdid kadib, waa inaa shaqsi cad aan qataa insha Allah biidni Illaahi tacaala, insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Maaskan muxuu qabanaa? Lambarko inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan. Kaamirada si fiican idinkuga aadiyo insha Allah. Waxaan rajeynaa si fiican aan u arkeysiin. Waa liin dhanaan. Liin dhanaan maxay qabataa? Liin dhanaanta waa skin whitening, way ku cadeynaysaa. Sidoo kaleenta antibacteria, waa bacteriaday kaa dilaysaa. Nabrahoo kale way u fiican taha, way baabi'isaa nabraha yaryar wejiga kasoo baxo kale. Liin dhanaanta way baabi'isaayo, wejigaada nadiif oo liisho ahay ka dhigaysaa, bacteriadana way ka dilaysaa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa gram flour. Waa gram flour, waa digirta misirta ah oo gram flour loo yaqaano. Waa ujeedin, waa taasaa inta ku qoraya magaceed gram flour. Gram flour maxay qabataa ama maxay tartaa? Gram flour lambar 1, fitamiino aad u fara badanaa ku jiro oo hadda aan halkan lagu soo koobi karin. Waxay kale tartaa gram flourka skin whitening, waa ku cadeynaysaa midabkaada, daxasha iyo qolofta way ka dejinaysaa, iyo qaabdarada iyo dhan qalafsanaanta iyo waxaas way ka nadiifinaysaa, liisho cad ee wejigaada ka dhigaysaa. Gram flourka sidoo kale waxay qabataa isheeg wejiga da'da gashay oo kaleente da'day ka qaadaayo, anti aging, waa da'da way yaraynaysaa, way giijinaysaa wejiga. Bilmatalan haddoo soo duuduubmiyo kaleente, way feereynaysaa wejigaada, weji feereysanay ka dhigaysaa maasha Allah. Si aad u qurux badanna way ku cadeynaysaa oo 100% ah. Fitamiinana wejigaada way siinaysaa. Inta waxaa ku haysanaa caano. Waxaa laga yaabaa caanaha haddaa aragtiin inaa qosashiin, Faadmahaasi haddana caano maa lagu caddaada inay taahiin. Haa, waa lagu caddaadaa. Caanaha waa skin whitening. Sidoo kaleente waxay suubiyaan sheeg glowing wejiga, dhaldhalaalka, glowingka oo dhaldhalaalka wejiga. Ma aragtay qof wejigiis dila, wejiga dilana u fiican yahay caanaha. Wejiga oo midabkiisa dilan yahoo kaleente oo u fiican yahay, dilnaantaas qaada, wuu dhaldhalaalina, wuu taagaa wejiga. Sidoo kale sida gram flourka oo kaleente wejiga wuu taagaa, duuduubkii waxyaabahaas wuu ka bixinaa, dhaldhalaalna wuu siinaa. Sida sheega markuu cusub yahoo kaleente dhaldhalaalka oo bixiyo kaleente, wuu dhaldhalaalaa wejigaada. Markuu taaga kadib hilhilaacu keenaa wejigaada, nafaqana wuu siinaa wejigaada insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa malab. Malabka maasha Allah wejigaada qaleelka iyo qalafsanaanta uu ka bixinaa. Wuxuu kaloo qabtaa antibacteria, waa bakteerida uu kaa dilaa, nabrahana wuu u fiican yahay. Waxaa rajeynaa si fiican in aa u fahanteen waxyaabaha aad marsa doontiin, waxtarada ay leeyihiin iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin insha Allah. Hadda iyo howlgalkeena maasha Allah. Asxaabi, hal mid inaan idin sheega rabaa si aan idinkaga ilaabin. Haddaad tahay skin oil, dadka skinkooda oil leeyahay ama maqaarkooda ama wejigooda oo saliida leeyahay haddaad tahay, caanaha kuma darsanaysid, waayo caanaha brotiin iyo subag waxay wataan waa ogtihiin. Waxaa ku bedelinaysaa rose water ama maa warda ama biyaha uwaxa sidaa u taqaanid aa ku darsanaysaa. Waa isla asligii le, waa magaciisa waa rose water aa ku darsanaysaa. Laakiin skinkaada hadduu normal yahay ama dry oo yahay, caanaha waa isticmaali kartaa hadduu Ilaah yiraaha insha Allah.
Haddaba wejigaada saliid leeyahay, gram flourka saliidda way kaa khafiifinaysaa digirtan gram flourka insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. Hadda iyo isku darsanayna insha Allah. Dadka qaarkooda laga yaabo Faadmahaas commentiga u qoray ma iisoo jawaabay inay dhahaan. YouTube-ka xoogaa waxaa ka qariban, bilmatalan 40 commenti ama 50 commenti kusoo qoraa, waxaa lay arkaysaa 20, 10 iyo dhowr commenti bisa arkaysaa. Ciladaasna waxaa loo badiyey isheeg inay tahay qofkii videoga aan dhammaysanin inuu commentigii oo commenti soo bixiyo. Markay way qarinayaan kuwa YouTube-ka, aniga way iga qarinayaan calaamada kor, waxay iga soo qorayaan meesha commentiga sheeg intaas commentiga kusoo dhacday. Commentigii haddaa xisaabo ee halaha ay sheegooyaan maba iisoo bixin, nuska kale ayay ka qariyeen. Fadlan commentigaada inuu isoo gaaro haddaa jeceshahay videoga dhammaystira insha Allah. Waa hal qaado oo gram flour ah ama digirta misirta jaalaha ah, waa gram flour. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa shumburo, laakiin ani gram flour u aqaanaa sheeg iyo digirta misirta u aqaanaa. Soomaali digirta misirta dhihi jirnay, cambuulaa ka karsa jirnay. Ma aha midda cadasta ahoo isheeg oo suugada laga suubiyo ma aha, laakiin midda cadasta u eg tahay, laakiin way ka waaweyn tahay. Okay, waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen. Waa 2 qaado oo gram flour ah. Oh, waa naga daadan rabi. 2 qaado gram flour inta noogu jirto, 4 qaado caana ku darsanayna insha Allah. Hal qaado, labo, saddex, 4 qaado oo caano ah ku darsanayna insha Allah. Waa gram flourki iyo caanihii bis, wax kale kuma jiro insha Allah. Ayadaa fitamiin iyo afaarahaas dhan wadataa ku dhahay gram flourka. Ka baqin ama caano iyo gram flour maxaa iga taraa ha dhihin. Gram flourka shay aad muhiim u ah waaye, wejigaad quruxdiisa u fiican insha Allah. Maasha Allah, si fiican oo noogu khasmay insha Allah. Ujeedaa inaa bb ka dhigtid lama rabo, waxaa la rabaa inuu sas u adag yahay maaskaada insha Allah. Maask markaasaan u diyaarisid wejigaada soo dhaq mar walbo. Wejigaada make up iyo wuxuu leeyahay saliid iyo wuxuu leeyahay kasoo dhaq, soo nadiifi wejigaada nadiif ah oo aad soo qalajisay. Aad soo qaadaysaa gram flourkan iyo caanaha iyo isku qastay, aa wejigaada marinaysaa, ase dhanaa marinaysaa, wejiga si fiican u marinaysaa. Markaa marisid kadib waxaa sugaysaa qiyaastii 15 daqiiqo. 15 daqiiqo markay kuu dhamaatay kadib waxaa soo qaadanaysaa liin dhanaanta jeex ka mid ah, wax yaraa tuutuujinaysaa, wax yar saasaa dhehaysaa, waa tuujinaysaa, aadna uma tuujinaysid, wax yar been ee dhicaan yar aan ka rabnaa inay kusoo baxo, wax yara tuujinay. Markaa saas u yara tuujisid waa qaadaysaa, wejigii waa ku masaajeynaysaa. Marka masaajo saas ugu masaajeynay wejiga dhana ku masaajeynaysaa, nabraha yaryarka wejiga kaaga yaalay iyo wixii bakteeriya ah waxaas dhan way tagaysaa, waxaasoo dhan way kaa nadiifinaysaa. Waa ku masaajeynay, waa ku masaajeynay, waa ku masaajeynaysaa, si fiican ugu rugaysaa wejiga. Qiyaastii 2 daqiiqa camala wejigaada aa liin dhanaanta ku masaajeynaysaa. 1 daqiiqa xataa kugu filan tahay, 1 daqiiqa camal ku masaajeey. Marka 1 daqiiqa camal ku masaajeysa kadib wejigaada waxaa sugaysaa 20 daqiiqa sugaysaa. Gram flourka ku marsan 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa qiyaastii wejigaada aa liintan ku masaajeysay. Kadib waa iska dhigaysaa liintii, wixii weli wejigu ku marsan weli maada dhaqin, 20 daqiiqa sugaysaa. 20 daqiiqa markay ku dhamaatay kadib waxaa suubinaysaa ishaag ee biyo caadi ah soo qaadanaysaa, wejigii waa iska dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdid kadib waxaa galaynaa beejka labaad insha Allah oo aan ugu talagalnay. Beejkan waa beejka cadeyska oo ina kan la marsado oo liin dhanaanta lagu rigaayo, wejiga lagu cadeynaya. Cadeynta way dhamaatay, wejigaada nadiifa wuu ku cadaaday. Waxaa soo hartay wejigii waa cadaysan, nadiifa ka dhigta, wuu ku qurxanaaday, laakiin wejigaadii ee bara yar yar oo madoob uu leeyahay oo nabrihii ka tatagay. Dad waxaa jira nabraha wejiga markuu soo baxo, hadduu nabar ka baaba'o waa wada baaba'a khalaas. Dadna wuxuu suubiyaa isheeg in dhibco madmadoow kaga tagaa, calaamadihii nabarka oo ka reystay oo kale oo kaaga tagaa. Calaamadahaasaa rabnaa inaan baabi'ino. Intaan waa inta isku cadeysay. Marka calaamadahaas dhibcahaas madmadow inaan baabi'inaan rabnaa. Hadda howlgalkooda bilaabeynaa, waa wax aad basiid u ah insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa weel yar iyo qaado, waa qaadada caadiga cuntada lagu cunaayo. Waxaan u baahannahay malab, hal qaado oo malab ah aan u baahannahay maasha Allah. Wejigu inuu isku ekaado hal nooc ahaa oo ahaada aad u qurux badan yahay, ma fahantay?
Sidaas darteeda asxaabteeda waxay u baahan yihiin dhan ugu dadaala insha Allah, ka faa'iidaysta le hadduu ilaa yiraa. Waxaa kaloo u baahan nahay hal qaado oo liin dhanaan ah. Waa hal qaado liin dhanaan ah. Hasha qaado liin dhanaanka ah iyo hasha qaado malabka ah wax kale kuma daraysid, waa isku labaysaa insha Allah. Ilaa ay hal shay isku noqdaan, way isdhex qaadayaan, hal shay isku noqonayaan. Waa ujeedaa, hal shay isku noqdeen. Markaasaan iskugu labtay oo gram flourkii aska soo dhaqday kadib, liin dhanaantan iyo waxaa qaadanaysa iyo malabkii isku labnaa qaadanaysaa, farahaada gacmaha gelinaysaa, wejigaa marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa wejigaada dhan, ku masaajee, ku masaajee meelaha dhibcaha madow oo u badan yahay, masaajeedka u badi oo ku yaalaan wejiga dhanna ku masaajee, saas ugu masaajee. Wejigaadana haddaa masaajeynaysid saan ha u masaajeynin oo daamankiyo kaasoo dhicin oo da'da ay kugu soo degdegin, laakiin kor u masaajeey wejiga soo u taagmo oo u fismo. Wejiga arag markuu taagan yahay saasuu u fisan yahay, wejiga wuu fisan yahay. Markoo oo isha da'da soo gashana wuu soo fooraarsanaa, saas usoo fooraarsanaa. Marka waa inaad sidaas u masaajeysaa, kor u masaajeysaa, saas dhahdid, saas u dhahdid, si wejiga dhan wareega, wejiga dhanna masaajey, wareega dhiiga dhanna isla shaqeynaa, wejigaadana wuu taagmaa, wuu qurux badnaaha, nabrihii madmadoobayna wuu kaa baaba'aa. Waxaa rajeynaa si fiican inaa uga hesheen. Isbuucii 3 jeera marsan kartaa maasaskan insha Allah. Laakiin haddaa wejigaada dry skin uu yahay ama uu qalalan yahay wejigaada, dry skin qaleel laga wadaa, wax kale ma aha. Maqaarka qalalan hadduu yahay, liin dhanaantan ma isticmaali kartid oo way ku dhibaysaa. Liin dhanaanta dhowteed wejiga dhibay ku kordhinaysaa, wejiga wuu ku huraa, wuu ku xeesmaa, problem iyo cuncunna aragta laga yaabaa. Dadka wejigooda normaalka yahay iyo dadka wejigooda saliidda leeyahay ama maaskan isticmaali karaan. Wejigaada hadduu saliid leeyahay, meesha aan aniga aan caanaha ka isticmaalay waxaa ka isticmaalaysaa rose water ama biyaha ubaxa. Hadduu wejigaada normaal oo yahay oo saliidna ahayn oo ishe khaleelna ahayn oo dhexdhexaad oo yahay, caanaha isticmaalaysaa insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen insha Allah, oo casharkeenana si wanaagsan aa uga hesheen. Maxaa kaloo idin dhahahe? Wax kaloo idin dhaha makasa, waa nii jeclaa asxaabe. Kanaalka Faadumo Haas, wejigayga madowga, mugdigiyo haaraha, shacbigii dhammaan su'aal bay igu waaleen: Faadumoy, Faadumoy ma duqowday? Faadumoy ma xanuunsatay? Su-aashii bulshadii maskaxdii iga waashay, murugaa meel la fariistay. 5 daqiiqa dabadeed kanaalkeeda Faadumahaas maas aan ka fiirsaday, wejigeeda mariyo. 3 daqiiqa dabadeed haddee sidii carab baan u ekaaday. Haddee waa carab, sidii carabtaan u caddaaday. Ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa raaligelintiini, waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah. Asxaabe, waxaa idinka iloobay isheeg maaska qaybta wejiga isheeg oo dhibcaha madmadow inaan lagu baabi'i loogu talagalay. 3 daqiiqa wejigaada ku masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeysid kadib waxaa suubinaysaa isheeg 15 daqiiqa sugaysaa. 15 daqiiqa kadib biyo caadi iskaga raacsiinaysaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen. Waa walaashin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.